Haddii aad ku cusub tahay channelkeen, subscribe saar, gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid, jazakallah.
Mas'alada aadaabta ku saabsan waa masale diiniya. Maalan diin ahaan ma bannaana timaa badhna in la reebo, badhna la daayo, badhna la xiiro. Waxyaabaha ghariibkaa waxaa ka mid ah waxay Soomaalidii magaalada joogi jirtay ceeb u yaqaaneen ayay iminka kuwan dambe ilbaxnimo ugu yaqaaneen. Maalan magaalooyinka waxaa lays odhan jiray hebel waa dhoorre, dhoorka sooma taqaaniin. Soomaalidii baadiyaha ku noolaan jirtay gafeedh iyo biyo iyo waxba ma jirin, marka carruurta way u xiiri jireen, laakiin inamada iyo hablahaas ay u kala soocaan, qaarna food bay u samayn jireen, qaarna dhoor bay u samayn jireen. Ma bannaano diin ahaan in qofka timaa inta in laga xiiro in yar lasoo reebo. Magaalada marka la yimi, qoladii magaalada joogtay qofkay leeyihin waa reer baadiya ama waxba garan maayeen, waa dhoorra bay odhan jireen. Iminkana dhoorranimadiibaa faan idiin noqotay, waayo gaal dhoorra aba aragteen. Waxaa cajabta qaba, gaalku markuu dhoorraha noqday ayaa dhoorranimadii halka kan faan ka noqotay. Waxaan leeyahay dhaqan waliba oo dad leeyay wax xun, wax san iyo wax wanaagsanba waa leeyahy. Diimaha waxaa loo soo dejiyey in lagu saxo dhaqamada wixii qaldama. Marka ka diin ahaan muslim baynu nay, dhaqankeenna waxa ku jira qaldan inaynu saxanna bayna saaran, inaynu dhaqanka ka guurraa inama saaran, laakiin waxayna saaran wixii qaldani ku jira inaynu saxanno. Dee kan ay weydiinaysaanna waa dhaqan gaalada ma ku dayannaa un, ilaa kaama aha Soomaalidii hore ma ku dayannaaye. Waxaad u jeedaa un in gaal Maraykanka degani kuwan baaskidka cayaaraha xiirtay, dadkao dhammi wuu xiirtay, xiirnimaadkii waa noqday. Iminkay gadhka la baxeen, dadkii oo dhammi gadhku la baxay, gadhkiibaa ammaan noqday. Yacni gaalkaa Maraykan joogee maalintuu xiirtana inaad xiirato, maalintuu timaa la baxana inaad la baxdaa waa ceeb. Waxayd qof muslimoo kaljar iyo dhaqan loo ku faanaya inaad ahaato oo wixiisa samaysanaya.